Goordhow ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dil loogu fuliyay, islamarkaana ay maamul goboleedka Puntland ku fulisay haweeneydan oo lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye oo markaasi horey loogu xukumay dil toogasho ah. Haweeneydan ayayna Puntland saaka ku fulisay dilkan toogashada ahaa, iyadoo lagu magacaabi jiray Hodan Maxamuud Diiriye, maxkamadana ay ku heshay in ay markaasi garaacis ku dishay gabar yar oo lagu magacaabayay Sabriin Saylaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii lagu xukumay dilkan toogashada ah, iyadoo markaasi haatanna ay soo baxday in la toogtay, islamarkaana ay maamul goboleedka Puntland dilkii toogashada ahaa ku fulisay haweeneydan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hore si weyn ugu soo dhaweeyay haweeneydan in dil lagu xukumay, iyadoo sidoo kale saakay dilkan lagu fuliyay. Haweeneydan ayaa si arxan darro ah oo dad badani ay la yaabeen qaabkeeda waxa ay u dishay gabadhan yar ee Sabriin lagu magacaabi jiray, iyadoo oo dad badani ay ka fakarayeen sababta rasmiga ah ee haweeneydan ku kaliftay inay gabadhan sidan u silciso, islamarkaana qaabkan ay u disho. Waxaana la xaqiijiyay in qisaasteeda la fuliyay. Dad badan ayaase si weyn waxay u doonayeen inay ogaadaan sababaha gabadhaas yar ee Sabriin lagu magacaabi jiray ay u dishay iyo muuqaaladii faraha badnaa ee lasoo bandhigay ee ay ka duubtay, sababta ay muuqaaladaasi u duubtay. Haweeneydan waxaa lala xukumay odageeda oo isagana qaraabo dhow la ahaa gabadha la dilay, balse isaga lagu xukumay xabsi, laakiin aan dil toogasho ah lagu xukumin. Inkastoo dad badani ay markaasi doonayeen in labadoodaba la xukumo, haddana waxaa la sheegay in haweeneydan iyadaa la qisaasay, islamarkaana loo qisaasay dilkii Sabriin ay u geysatay, iyadoona markaasi lagu eedeynayo in dilkani ay ka dambeysay. Inkastoo muuqaalada la duubay ay caddeynayaan in iyada ay dilkani geysatay, haddana hore waxa uu sheegtay inay xanuunsan tahay oo aysan ogeyn iyada waxyaabaha ay samaysay. Baaritaano dhanka caafimaadka oo la sameeyay ayaase lagu ogaaday in haweeneydan ay caafimaad ahaan maskaxdeeda ay markaasi caafimaad qabto, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato maskaxeed ah oo haatan haysta. Sidaas darteedna waxaa loogu xukumay dil toogasho ah. Ugu dambeynna saakay ayaa lagu fuliyey. Dilalka loo geysto carruurta yaryar ayaa Soomaaliya aada ugu soo badanaya, iyo kuwa loo geysto haweenka markaasi ku nool guryaha qoysaskooda ama waalidiintooda, taasoo keenta dhibaatooyin ba'an oo markaasi soo gaara jir ahaan iyo sidoo kale maskax ahaan carruurta Soomaaliyeed ee waalidiintooda ay dhinteen ama ay kala tageen, taasoo bulshada Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid ah ay hore usoo gudbiyeen dhibaatooyin loo geysta carruur yaryar oo guryaha waalidiintooda aanan ku noolayn. Dilkan haweeneyda lagu fuliyey oo shacabka Soomaaliyeed ay si ballaaran u sugayeen ayaana waxa uu noqonayaa mid ka mid ah waayadan dilkii ugu horreeyay oo qof haweeney ah ama dumar ah lagu fuliyo, iyadoo inta badan dilalka ka dhaca Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida lagu fulin jiray ragga dilka isku geysta ama ragga dilka u geysta haweenka, laakiin haatan waa haweeneydii ugu horreysay oo dilka lagu fuliyo muddo dhowr sano ah ama burburkii wixii ka dambeeya ah. Arrintan ayna shacabka Soomaaliyeed si weyn usoo dhaweeyeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, soo biiri channelkeena.